Biimaal meeshuu doona ha sheegto, ama udub ha ahaado, ama afaaf ha ahaado, ama afgar ha ahaado, ama maxuu ahay guri ha ahaado, ama heeg ha ahaado, ama mayre ha ahaado, Biimaal asalkiisu waa Eylo. Annagaadna waxna naga weydiinaysaa. Sidoo kale waxaa jiro dad badan oo ay iskaga qasan tahay Yemen iyo Sacuudiga iyo dadkaan la dhahayo Buuse Dheriga iyo wixii lamid ah, waa reer Eylo asalkooda. Adigu marka Sacuudiga waxaa jirta xaafad dhan oo la yiraahdo in ay tahay xaafad Eylo ama xaafadaha Eylada oo Eylo ay degto. Sidoo kale boqortooyinkii ama dadkii la xoogay waxaa kamid ahaa. Maanta haddii aan ku dhaho qofkaas waa Eylo, waa xanaaqaysaa oo waxaad leedahay canugan yaa naga qabsaday, yaa nagu soo qalday. Waxaa kaloo kamid ah dadka magacooda la qaaday ama magacooda la gediyey ee Eylo asalkooda ahaa, ee Eylo u dhashay, ee reer Eylo ahaa, ee maxuu ahaa Eylo kusoo dhex koray, laakiin markii dambe magacooda la qaatay, loo arkay in magac wanaagsan uu yahay. Boqor Cali Yuusufaa ka mid ahaa. Boqor Cali Yuusuf waa taqaanaan, taariikhdiisuna waan idiin soo bandhigi doonaa. Boqor uu ahaa oo talin jiray, markaa magaciisii asigana waa la qaaday. Xaafadahan la yidhahda Xaafuun ilaa Suuq Khutra ee Sacuudiga ku taal yaa dega, yaana iskale? Dadka Sacuudiga ayaan u dirayaa fariintaas, waa reer Eylo. Marka ahlu Eyla Carabta lagu sheegaayo waa Eylo, asalkeedaba waa Eylo ayay ka timid Carabta. Marka man hum ahlu Eyla ama man hum Eyla? Waxaa la leeyahay markii la tacriifinayo Eyla, hum qabaa'il ardulxijaaz wa ardulxabasha. Eylada lagu sheegaayo waa qabaa'ilada degaa dhulka Ardulxijaaz aad taqaanaan iyo Ardulxabasha. Waayo Ardulxabasha xilli hore waxaa la dhihi jiray Etoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya iyo dhulkanba iyo Suudan, dhulkan ayaa la dhihi jiray. Marka eylada lagu sheega waa kaasa. Wuxuu leeyahay hum ahlu qitaalin wa salaam, yactaqiduuna biana alceesha iyo bacda almowt. Waxa waaye eylada lagu sheegaayo waa ahlu qitaal, waa reer dagaaleed. Waxay ku barbaaraan dagaal ayay ku barbaaraan. Canuga markuu kor oo dhasho oo eyliga ah, waxaa lagu barbaarsiiyaa siduu iskaga dhicin lahaa faciisa, hadday dagaal tahay, hadday gamuun tahay, dagaal noociisa kale. Marka waxaa laleeyahay hum ahlu qitaalin wasalaam, waa dad nabadeed, waa dad nabad jecel, waana dad dagaalka aada u jecel oo yactaqiduuna biana alceesha hiya bacdu lmowt. Waxayba aaminsan yihiinba ayaga eyladu waxay aaminsan yihiin nololba inay jirto markii la dhinto kadib. Intaad nooshahay maba nooliday kuleeyihiin, markaad adigu geesi ahaan aad u dhimato ayaad nolol helaysaa. Boqortooyada sidaas ayay ku leedahay. Dadkan dega magaalada Nairobi ama dadkan dega Kenya, hadda magaalooyin qaar aan kasoo qaadanaya sida muxuu ahay Mombasa, Marsabit maa la lahaa meeshaan, muxuu ahay Marsabit, yani Marsabit waay. Magaalooyinkan aan soo qaadanayo, Mombasa, Marsabit ilaa Mooyaale, dadka degaya yihiin. Markii aad dadkaasi weydiiso kuwan dega Mombasa, Marsabit iyo Mooyaale, waxay kuleeyihiin annagu waxaana leeyahay reer Diinle, reer Xaaji Saleymaan baa nil. Ogaadeenkay gadaal u galaya, laakiin asal ahaan ogaadeenkaasi waa magac lagu qarsoonayo ama magac lagu dhakinaayo ama magac lagu qarinaayo waaye ama looga gambanayo magaca Eylo. Saas daraaddeeda dadka reer Diinlaha ah haddaad aragto ama reer Diinle meeshaad ku aragto, waa eylada asalka dhabta ah. Marka ayaga weydiiso aad tiraahda intay kasoo jeediin reer Diinle, kuwaan Mooyaale degaan ka hadlaya iyo Marsabit iyo Mombasa, markaad weydiiso waxay kuleeyihiin annaga waxaan ka mid nahay boqortooyadii Geeska Afrika ee burburtay ayaan ku abtirsanay kuleeyihin. Makuu sheegayaan marka markii odayaashooda iyo culummadooda aad gooni u wareysato, waxay kuleeyihiin annagu boqortooyadii Eylaan kasoo jeednaa. Laakiin markii aad si toos ah ama publica aad u weydiiso, waxay ku leeyihiin annaga boqortooyadii Geeska Afrika ka talinaysay ilaa Ardulxijaaz ee Sacuudigana ku abtirsado, boqortooyadaasi ayaanu nahay bay kuleeyihin. Kuma sheegayaan. Laakiin marka haddii aad meel ku aragto ogaadeenkaani hadda ay ku darsoomeen oo reer Xaaji Saleymaan iyo meelo kalea madax loo geliyaa, marka eylada dhabta ah waa taasa. Sidoo kale Oromo, qolada Oromada la yiraahdo ama qabaa'ilaha ahaadaana, hadda waa dunya almucaasiri hadda ku jiraan oo magacaas Oromo ay qaateen. Oromo ma ahan magaceeda saxda ah ama asal. Markii aan eylo ahaan u fiirino, wuxuu noqonayaa Ormo waayo, Ormo oo dhulkaa la dhihi jiro Ormo. Saas daraaddeeda marka Oromadan dunya almucaasiri hadda qaadatay waa eylada asalka ah waay. Oromada waa Ormo waaye, eylada asalka ah waay. Sidoo kale reer Diinle waa eylo asal ah. Tusaalaha ugu dhawaa idiin siinayaa in eylo ay dunidan ay joogtay. Gabyaaga wuxuu yidhi dunidan ama arladan saa u taqaanaan ama dhulkan saa u taqaanin, dhulkan eylo iyo Amxaaro leh waay. Yaa eylo kaa dhiga leen ku eebatuugaayo ya Dhulkan aad arkaysaan, dhulkan aan joogno, adduunyada aan joogno, Eyle iyo Amxaaraa ka talinaayo. Yaa Eyle kaa dhigon ku eebatuugay. Marka Amxaaradu xilligaa waa jirtay, oo Amxaaradu waxay ahayd qolo Eylada kasoo horjeeday, laakiin la dhaqan ahayd, qaanuun iyo xeerar ay u kala degsanaayeen, way isla macaamilaayeen. Marka nin addoon ahaayo Eylada addoon u ahaa oo Eylada shaqo kasoo doontay ayaa yidhi, "Dhulkan ama arladan Eyle iyo Amxaaro le waay, yaa Eyle kaa dhigaleen ku eebatuugay. Ul mugdi kaaga dhacday aayaraa la goobtaa." Ya feri, abwaan Laashin Idoor ayaa la dhihi jiray saa u maqlaayo. Laashinka wuxuu yidhi marka, "Ul mugdi kaa dhacday aayaraa la goobtahay, yaa Eyle kaa dhigaleen ku eebatuugaay. Arladan Eyle iyo Amxaaro le waay, yaa Eyle kaa dhigaleen ku eebatuugaay." Saas daraaddeeda marka reer Diinle ayagu waxay noqonayaan Oromo, reer Diinle, cafwan, Oromo. Magacaas Oromo ma ah, waa Ormo. Marka la fiiriyo waxa uuna noqonayaa asal ahaantiisa Eylo. Dadka kasoo jeedana marka ay abtirsadaan Eylada ayay madax usoo galaan. Hadda dunyal mucaasira la joogaa, qabaa'ilo kale way sheegan karaan, annagu waxaanu nahay Carab baynu nahay, Afrikaan baynu nahay, heekadaa maxaa reer Beni Hebel baan, way dhihi karaan. Laakiin dunyal mucaasirka ma hadlayno. Dunya alxadiis ama dunya alqadiim waxay ahaayeen reer Eyle, asalkooda ayay ahayd. Sidoo kale muxuu ahaay Suldaan ama Boqor Cali Yuusuf waa idin soo sheegay, Shee Awees Dheer waa idin soo sheegay, Shee Ooyaye waa idin soo sheegay, Abalqaasim yani waa idin sheegay, Sheekh Xasan Barsane waa idin sheegay, Boqor Cali Yuusuf hadda waan idinkugu daraya. Waxaad aaminaysaan maaha dadkaas oo dhan inay Eyle ahaayeen asalkooda. Eylo marka waxaa lagu yaqaanaa dad ahlu qitaalin wa salaama, dad culumo ah, dad cilmiga raadiyo, dad cilmiga waxaa la dhihi karaa ama maadaama ay ka talinayeen Geeska Afrika iyo caalamka oo dhan ay taladooda soo martay, hum ahlulcilmi, hum ahlulcilmi watatawur. Sidaas daraaddeeda eylada hadda joogta mucaasirta waa la kala qiiqeybiyey. Eyladan hadda joogta Soomaaliya ama Geeska Afrika ku nool ama caalamka ku nool waa la kala qiiqeybiyey oo qeyb boqolaal loo diray oo madaxa meelaa loo geliyey. Saas daraaddeeda eylada caalamka ku nool, ama Soomaaliya ha joogto ama meel dunida meel kamid a ha joogto, waxaan idin leeyahay asalka originka dhulkan idinkaa iskale. Marka laga hadlaayo Stone Age ka hor, before Stone Age, caalamka waxaa jiray dad la yiraahdo, marka laga hadlaayo Stone Age iyo marka aan laga hadlaynin Stone Age ba, Eylo hum aslu hada albalad, hada alkown. Eyladu waa ahalka asalka dhulkan iskale weeyaan. Saas daraaddeeda eyladu dardaarankaasaan u fidinayaa. Taariikhda hala baaro, taariikhdoodana ha sheegaan wixii taariikh iyo culimo ana annagaa taariikhda raadinayno, dadkana u bandhigayno, dadkana kasoo qaadnay, kasoo minguurine. Taariikhaha asalka ah kutubada ay ku qoran yihiinna hala baarbaaro. Nin diidi karaana ma jiro maanta dadkan qabaa'iladan oo dhan aan kusoo sheegay inay Eyle yihiin. Shambaraa Eyle e, Shiidlaa Eyle e, Shabeellaa Eyle e, maxau ahaay, Makanaa Eyle, ayo jismin halkaan joogo waxaan idinka soo sheegay inay yihiin Eylo asalkooda, laakiin dunya almucaasir ay qaateen magac kale iyo beel kale iyo qabiil kale iyo urur kale iyo mushtarak kale ee ayagu markaasi ay ku badbaadsanayaan nafsadooda ama ay ayagu leeyihiin dadkaasaan kasoo jeednaa. Halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa qaybta koowaad ee dadka sheegtay, dadka magaca kale baxsaday ee asalkoodu yahay Eylada ayaan idiin soo gabagabeynaya anigoo ah Suguyare. Haddii warbixintaani ay ku dhaafto, inta aan warbixin noocan oo kale aan ku kulmi doono, waa anigoo ah Suguyare. Assalaamu calaykum oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullah.